Barkhadiyo Cabdicasiis baa loo ciyaaraya, cirka onkoda iyo adligoo dhanba camiran, culimadii Cali Siciid curada fadhiya.
Munaasabadani ballaadhan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heersare loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco, taasoo ay hankooda iyo hiigsigooda musharaxnimo ay ku shaacinayeen labada musharax ee kale, Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed Dhoomagaab oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo Axmed Maxamed Hurre Barkhad oo u taagan golaha wakiilada, iyagoona ka sharaxan gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay boqolaal ka mida taageerayaasha kala taabacsan labada musharax, madax dhaqameed, cuqaal, xildhibaano, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye Xasan Xuseen, Suldaan Bulbul, siyaasi Mustafa Xundur, Amri Dhadin, cuqaal, iyagoona ka warramay ujeeddada munaasabadani.
Marka hore, 21-kii bishii sagaalaad ayaa beelweynta Cali Siciid waxay shir ku qabsadeen degmada Xaaji Saalax. Shirkaa 21-kii ilaa 23-kii buu soconaayey. Cali Siciid waa ku dhammaa. Waxyaalaha ay ka wada hadlayeenna waxaa ka mid ahaa xaaladdan doorashada iminka aynu ku jirno maxaa laga yeelayaabaa dee ka mid ahayd. Waxaan laysku khilaafin oo hoosta laga xariiqay beeshu sannadkan, haddii Ilaahay ka dhigo, doorashada aynugu soo socota inay yeelato oo ay soo sharaxdo hal xildhibaan oo baarlamaanka ah gobolka Togdheera iyo hal xildhibaan oo deegaanka degmada Burco ah. Arrinkaa si buuxdaa laysula qaatay. Labadan inan ee markaa idin hor fadhiya waa labadii inan ee guddidu soo saartay, beeshuna ku midaysan tahay, haddii Ilaahay ka dhigo.
Annaguna dhammaantayo waxaa nagu waajiba waxaa guddidaasi noo soo xushay iyo xildhibaannadaa naloo soo xulay, inamadaa mutacallimiinta ah ee aqoon-yahankaa ee naloo soo xulay, inaannu isgarab taagno, rag iyo dumar inaannu isgarab taagno ayaa nagu waajiba.
Waxa ay la soo saareen labada inanay xagga dambe fadhiya. Sidaasaa laisku waafaqay, gacantaa loo wada taagay, way duuban tahay.
Guddida aannu Xaaji Saalax ku samaynay annagaa baandhaynay oo doorannay, wixii ay soo gooyeenna waannu kula shaqaynaynaa haddii aan la yidhaah.
Labadaa musharax waxaan doonaynaa inaad nugu ducaysaan, insha Allah, bismillaahi kariim.
Dhallinyaraay, haddaad tihiin nimankaasoo haddaa xilka ku guulaysataan, waa in dhallinyarada hoos loo eego oo 50% ay bilaa shaqo tahay.
Labadaba aqoon siyaadaa baan u leeyahay, waa dad aqoon-yahana oo cilmi leh oo aqoon leh.
Annaga shaacistaasunbay naga tahy. Labadaa nin baannu soo xullay inaad wax nagala qabataan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay cuqaal, madax dhaqameed oo bogaadiyey labada musharax iyo beeshii soo xulatay.
Marka hore waxaan aad u hambalyaynayaa beesha Cali Siciid oo soo afjartay dadkii isbarbaryaaci jiray, ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Labada inan mid waa wakiilada, midna waa degaanka. Waxaa number one wax u qabataan gobolka Togdheer, waayo waxa weeye waxaa laydinka dooranaya waa gobolka Togdheer.
Labada xubnood ayagoon isbarbaryaacaynin, ayagoo ku midaysan, waa soo dhowaynaynaa.
Dee waa ku mahadsantihiin Cali Siciid, yacnii hawsha ay galeen ay soo saareen labada xildhibaan. Annagu waa u ducaynaynaayu Ilaahay inuu xilkaa ku asturo.
Qolada xildhibaanadaana waxaan leeyahay, inamo dhallinyaro ah oo aad u yaryar baa la soo xulay, laakiin aqoon aan anigu u aqaano, aqoon iyo leh kartiba, inuu qofku intuu yar yahay ee xooggiisa iyo caqligiisa laga faa'iidaysanayo, in laga faa'iidaystana waa waajib. Hadday Celi Siciid iyo Burco intaa garatay, dadka kalena ha ku daydaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay labada musharax ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee degmada Burco, Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed iyo Axmed Maxamed Hurre, iyagoona u mahad celiyey taageerayaashani.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad noogu soo ducaysaan in Rabbi nagu asturo mas-uuliyadda aad dusha noo saarteen. Burcaan waxaan leeyahay, waxa aan isleeyahay haddii loo hagar bixi lahaa halka ay maanta joogto dhaanta ayay gaadhi lahayd. Bilicda magaalada dibudhac badan ayaa ka muuqda, waddooyinka dayac badan baa ka muuqda, hantida daryeel la'aan baa ka muuqata. Burco waxaan u ballan qaadayaa haddii aan badhaadhaheeda ka shaqayn kari waayo inaanan burburkeeda ka shaqayn doonin.
Waxaan noqon doonaa insha Allahu tacaala mid aad heli kartaan oo aad soo gaadhi kartaan oo idinkuna aan soo gaadhi karo insha Allahu tacaala, taasaa ballaniya.
Anu waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala, anoo aqoonta aan bartay ay tahay dhaqaalaha, bulshadayduna ay tahay bulsho saboola oo 73% ay sabool yihiin, 43% ka midina ay sabool aad u baahan yihiin, inaan codkayga idinku huuliyo oo aan miisaaniyadda soo maraysa golaha wixii ay gobolkan Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh lahaayeenba uga jaro haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.